Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle, ayaa waxa uu maanta booqday cisbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle, isagoo u kuurgalay xaaladda dadka u jiifa xanuunka shubanbiyoodka oo halkaasi dhowaan ka dilaacay. Wasiir Xagla Toosiye waxa uu warbixinno ka dhagaystay howlwadannada caafimaadka ee cisbitaalka Daryeel, isagoo intaasi kadib uu wasiirku halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaan ka baryayaa inuu noqdo mid dadka ilowsiiye abaartii dhacday foosha xumayd ee adkayd. Waxaa kaloo mahadlo Ilaahay aan ugu mahad celinayaa xanuunkii dhibka badnaa ee dadka badani u dhinteen ee shubanbiyoodka ahaa inuu isna aad iyo aad hoos ugu dhigay. Ilaah baa mahaddaa leh. Dadaal weyn oo aan gallay kadib ayaa maanta waxaynu maraynaa beeshinada yaallaa inay 70 ka yar yihiin, oo iyaguna dadaal xaddaafa sameeyey. Dowlad deegaanka Etoobiya ayaan iyagana aad ugu mahadnaqayaa oo dadaal weyn ka geysatay, si weyna noo garab gashay, gurmad weynna noo soo samaysay oo aan la iloobi doonin. Gurmadkaasi ma aha mid aanu iloobi doonno haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan haddaan nahay deegaankan Buuhoodleba. Abaal baanu ugu haynaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Runtii waxaan u mahad celinayaa cid kasta, ama hay-ada ha noqdaan ama dadweynaha reer Buuhoodle ha noqdaan, oo gacan ka geysatay xakamaynta xanuunkan. Tiimamka jooga iyo shaqaalaha iminka halkan joogaa way sii joogi doonaan ilaa iyo aanu weyno wax kaysasa. Way sii joogi doonaan. Marka kaysas, marka waxaas hawshaasi dhammaatana, biladaanu guddoonsiin doonaa.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.